Kuwaana gumaadaya, hantideenna naga dhacaya, halgankeenna duminaya, Ilaahay baa ka awood badana inuu naga qabto. Annaguna weli waxaan sugaynaa cadaalad gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta bannaanka u taagnaa qarannimada, oo bannaanka u taagnaa dhismaha dalka, oo bannaanka u taagnaa.
Wararka naga soo gaaraya guriga hooyooyinka ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamo booliisa oo ka socda dowladda Soomaaliya. Si aan wax badan ugu ogaano arrintaasi inay wax ka jiraan in kale, waxaan qadka si toos aan ugu wareysan doonaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka. Maam Batuulo, kusoo dhawow SMS TV. Sidee wax u jiraan saaka?
Hooyo, waa mahadsan tahay. Saakay abaarihii salaadii subax ayaa waxaa weerar ku soo qaaday guriga hooyooyinka ciidamo booliisa oo ka socda dowladda. Waa tii ayaamahan ay jirtay shaqaaqooyin guriga duulaan lagu soo qaadayey, ra-iisul wasaare warqad soo qoraayey ee lalahaa waxaa lagu wareejiyey wasaarad. Waataa annagana aan arrintaa ka dagaalanay. Dabadeedna ra-iisul wasaaruhu waa tuu lahaa askar baan ka xishoonnay gabdhaha inay jiijiidaan. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaarihii waa noo soo diray askartii. Saakay waxay ku waabariisteen salaadii subax guriga hooyooyinka. Waxaa halkaa joogay gabdho mutadawiciin ah oo iskaa wax u qabsa weligood ku shaqaynayey, oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka ay ka mid tahay, oo gabdhihii halgamayaasha ahaa iyo gabdho dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo guriga joogay ay ka mid yihiin. Wixii oo dhan waana la garaacay, waana la jiiday, baabuuraa lagu aruuriyey, steeshinkaa lagu xiray Xamarweyne, halkaasay ku jiraan. Darawalkaygii oo isaguna meesha shaqo u yimiday, waxaana ku soo qaaday ra-iisul wasaaraha ciidamo uu soo diray oo booliis ah. Iyagii ayaa la wareegay xaruntii. Xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa xarun weyn oo soo jireen ah. Ururka haweenka qaranka ay qaranka ugu adeegayeen muddo dheer. Wixii hanti ahaa iyo qalab ahaa iyo haweenka wixii lagu tababarayo oo dhan ay yaalaan. Haddee ururka haweenka haddii lasoo weeraray oo gurigoodii, guriga hooyooyinkii laga qaaday oo xoog looga qaaday, oo intii joogtay awood loo sheegtay oo la jiiday oo la jir dilay oo lagu tuuray xabsiga, hadda cadaaladda maanta Soomaaliya laga sugaayo dowladdeeda waxa ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Gurigan hooyooyinka Soomaaliyeed gacmahooday ku dhisteen, dhaqaalahooday ku dhisteen, dahabkooday u gadeen, waxay geliyeen muruqoodii iyo maalkoodii. Wax maaragtay dowladu ay leedahay ma aha. Dowladda shaqooyin badanaa qaranku ka sugaayey, difaaca dalka ciidanka qaranku ka sugaayey, cadowga dalka inay la dagaalamaana laga sugaayey. Meeshii cadowga ay aadi lahaayeen, annaga oo hooyooyin ah oo halgamayaal ah oo taariikhiyan waddankan qayb libaax ka qaadanay dhismihiisa iyo dowladnimadiisa iyo taageeradiisa iyo garab istaagiisa iyo dalka nafta iyo xoolaheenna iyo maalkeennii iyo aqoonteennii aan u hurnay, ilmaheennii lagu dilay, raggeennii lagu dilay, weli aan u taaganahay ayaa dowladda nagu soo weerartay xaruntii. Waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa wax aynaan sugayn, waa taariikh madow oo ku dhacday gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo soo jireen ah, oo dalkan xorriyaddiisii ka qayb galay, oo dhismihii iyo dowladnimadiisa ka qayb galay, oo ilaah mahadda iska leh dib u soo noolaanshihiisa iyo dowladnimadiisa isagoo hormuud ka ahaa. In dowladnimadeenna iyo taladeenna Ilaahay uu u dhiibo kuwa xaqa iyo garsoorka iyo qadarinta iyo dhowridda maatida iyo haweenka kuwa u adeega, xaquuqdeenna soo celiya. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu talada noogu dhiibo kuwaana gumaadaya, hantideenna naga dhacaya, halgankeenna duminaya, dowladnimo jiritaankeenna iyo ururkeenna haweenka ka shaqaynaya inay baabi'iyaan oo taariikhda la dagaalaya haweenka Soomaaliyeedna, Ilaahay baa ka awood badana inuu naga qabto. Annaguna weli waxaan sugaynaa cadaalad.
Waayahay maam, aadaa u mahadsan tahay. Ujeedooyinka ay dowladda ka leedahay maxay tahay guriga hooyooyinka?
Guriga hooyooyinka waxa ka maaransii waayey oo ay duulaanka ugu soo qaadeen oo ay noogu dileen oo ay xabsiga noogu direen, ayaga ayaa la wareysanayaa, ayaga ayaa sheegi doona.
Gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu wuu ku dhaartay inuu gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, uusan u baahnayn inay dalka ka howlgalaan. Isaga ayaana gumaaday, isagaa ciidanka nagu soo dalbaday, isaga ayaa gurigeennii naga xoogay oo naga jiiday saakay. Waa ayaan daro, waayo maato Soomaaliyeed ma noola, maatadii Soomaaliyeed ma noola. Qofkii maanta Soomaali ahna wuu garanayaa meesha hooyooyinka Soomaaliyeed la jiiday saakay oo guriga hooyooyinka laga jiiday oo gacantooda ay ku dhisteen. Wax laysku dhaafayo inaysan jirin qof walba wuu u jeedaa.
Waayahay, hadda gurigii haddii lala wareegay oo ciidamo booliisa ay joogaan, haweenka Soomaaliyeed maxaa qorshe u ah?
Hadda hubbaana loola soo galay, waana la gabdhihii waa la garaacay. Haddaad aragto waad yaabaysaa, ma socon karaan. Xabsiyaa lagu riday. Maxay galabsadeenoo xabsiga loogu riday? Hooyo Soomaaliyeed oo dalka u soo dhimatay oo u soo halgantay oo taagneeday intii dowladnimadu ay soo noqotay ilaa maanta oo iskaa wax qabso ku shaqaynaysay, ma xaq bay u leedahay in abaalgudkeeda laga dhigo in hooskii ay dhisatayna laga saaro, xabsigana lagu rido, loona la argagax geliyo oo lugaha iyo garbaha iyo wejiga laga garaaco?
Waayahay, aada umahadsan tahay sida aad waraysiga noo siiseen, kaaga mahad celinaynaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka. Maama, aada umahadsan.
Saameyn ballaaran ayaa ka dhalatay go-aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku joojiyey shaqadii hay-adda USAID oo gargaar bini'aadanimo siin jirtay in ka badan 100 wadan oo Soomaaliya ay ku jirtay. Waxaa la xiray xafiiskii ugu weynaa hay-adda USAID ee ku yaalay bartamaha magaalada Washington, iyadoo boorkii ku dheganaa albaabkana la fujiyey. Waxaana shaqadii laga joojiyey ilaa 10,000 oo qof oo shaqaale ah, iyadoo ku dhowaad laba meelood saddex meel oo ka mid ah shaqaalahaasi la ceyriyey ay ka howlgeli jireen dalalka dibadda. Shaqaalaha hay-adda ayaa lagu amray inaysan imaanin xafiisyada hay-addaasi USAID ee magaalada Washington, waxaana boqolaal shaqaalaha laga xanibay oo loo diiday isticmaalka iimailada gaarka ee shaqada hay-adda USAID. Trump ayaa u magacaabay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio inuu noqdo madaxa kumeel gaarka hay-adda gargaarka caalamiga ee Maraykanka USAID, taas oo bixin jirtay balaayiin dollar oo gargaar ah adduunka dacaladiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyay hay-adda USAID musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inay maamulaan dad xag jir ah oo dhinaca bidix ah. Maalqabeenka Elon Musk oo ka mid ah la taliyaasha gaarka madaxweyne Donald Trump, islamarkaana madax ka ah hay-ad aan rasmi ahayn oo diiradda saarta dhimista qarashaadka dowladda Maraykanka, ayaa sheegay in gebi ahaanba la xirayo shaqadii hay-adda USAID. Dalalka uu saameynta ku yeeshay go-aanka Donald Trump waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo hay-adda USAID dhowaan ay ugu deeqday lacag gaaraysa 125.5 milyan oo dollarka Maraykanka si howlo gargaar iyo kuwo horumarineed loogu fuliyo. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in barnaamijyada hay-adda USAID ay ka waday dalka ay ahaayeen kuwo nolol u ah dad badan oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa isku dayaya inay raadiyaan ilo maalgelin oo kale, iyagoo ugu baaqay dowladda Maraykanka inay dib u eegis ay ku samayso go-aanka shaqada hay-adda USAID lagu joojiyey. Waxaa jirta cabsi laga qabo in hakinta Donald Trump uu sameeyey inay sii adkayso xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta Soomaaliya, taas oo ka dhalatay isbeddelka cimilada, gaajada iyo colaadaha dalka ka socda. Intii u dhexaysay Oktoobar 2024 ilaa Janwari 2025, hay-adda USAID waxay Soomaaliya ay u samaysay ballanqaadyo deeqo dhaqaale oo gaaraya 125.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Joojinta Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu ka joojiyey shaqada hay-addaasi waxa ay noqotay arrin lama filaan ah, halis gelinaysa mashaariicda hadda ka socda dalka. Trump ayaa fulinaya ballanqaadkiisii uu ku soo galay ololaha doorashada, ajandaha America First, taas oo uu ku doonayo in gargaarka dibadda Maraykanka uu la jaanqaado danaha amniga qaranka dalka Maraykanka.
Ken Jackson oo ka tirsan hay-adda USAID ayaa sheegay in hakinta ay tahay joojin buuxda. Hay-adda USAID waxaa la aasaasay 3dii bishii Nofembar 1961dii, iyadoo uu aasaasay madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy. USAID waa hay-ad ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka shaqaysa la dagaalanka faqriga iyo xoojinta dimuqraadiyadda guud ahaan caalamka. Hay-adda USAID waxay sanad walba gargaar ahaan ay u bixin jirtay lacag gaaraysa 40 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagahaasi qayb ka mid ah waxaa lagu deeqi jiray Soomaaliya.
Laakiin shakhsiyaadka fowdada wada maanta ka bacdi annagoo naqaano weliba ma ka aqbali doono, mana ka aqbalay.
Waxaa idinkala soo dhex hadlayaa daawadayaal gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si aad ah la isku dhex qaadaya saacadihii ugu dambeeyey in gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay goobaha ganacsi ee ku yaalla suuqa Bakaaraha. Annagoo u kuurgalayna xaaladda dhabta ah ee ka taagan ayaan soo aadnay gudaha suuqa Bakaaraha. Waxayna dhehnu qabanayeen in si caadi ah suuqa intiisa badan uu u furan yahay, shaqada si maalinla'aan ay ugu socoto, ganacsataduna sidooda caadiga ah ay ugu shaqaysanayaan. Sawaxan iyo jawi kale oo ceenkaana ahna uu ka taagan yahay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Diyaar, waa ku dara, waajib waaye. Nabada, nabada, nabada.
Shaqadu way socotaa. Maamulka degmada Howlwadaag oo sidoo kale u kurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha suuqa ayaa iyaguna soo gaaray si ay u indhi-indheeyaan waxa ka jira suuqa iyo warar kale sheegayo, balse suuqu si caadi ah ayuu ku socdaa, iyagoo indhahooda ku arkay kadib markii ay kormeer sameeyeen waxa ka socda gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Hore ay u sheegeen guddoomiyaasha hadda nagala jooga rugta ganacsiga, halka aan taagannahay waa bartamaha suuqa weyn ee suuqa Bakaaraha. Sababaha aan u nimidna runtii waa arrimo saakay social mediaha la soo geliyey oo suuqa weyn oo Bakaara inuu xiran yaha ah. Waxaan rabnaa intaasoo hadda saxaafadaha joogta in suuqu furan yahana waa arkaan, suuqina waa furan yahay. Waxaan rabnaa horta inay dadka ama shacabka ama bulshadu ay ogaadaan in suuqa Bakaara furan yahay. Waxaan rabnaa tabasho waa imaan kartaa, laakiin tabashadu jid loo maray leedahay. Halkan waxaa taagan guddoomiyihii suuqa Bakaaraha, inta waxaa taagan guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, inta waxaa taagan guddoomiyihii degmada Howlwadaag. Haddaan maamul iyo jambar ahaynba jid loo maray leedahay cabasho, ama maamulka degmada ha la soo marsiiyo ama rugta ganacsiga ha la soo marsiiyo cidda wax tabanee. Laakiin in shakhsiyaad ay yidhaahdaan suuqaan xiraynaa, wax la iska yeelaana ma aha, wax la aqbali karana ma aha, waana fawda. Fawdana cid laga yeelaa ma jirto. Dowladdu canshuur waa qaadee, canshuur xaqay u leedahay, waxaysan xaq u lahayna dowladdu sooma doonto mana doonto. Waxyaabaha intaas kaloo ka dheer, hay-adaha amniga oo runtii dadka qaar ku xadgudbeenna, waxaan rabnaa waxyaabaha dunuubta ka dhalaha in layska dhaafo. Ciidamada amnigu waa ciidamada aan saakay amniga ay sugaan aan ku taagannahay suuqaas weyn ee Bakaara gudihiisa aan ku taagannahay. Ilaaha mahadle, waan uga mahad celinaa weliba runtii siday habeen iyo maalin ugu taagan yihiin, kuwana furumaha u joogaan oo guryahoodii iyo ehelkoodii iyo intuuga dhex baxeen ay geedaha uga dhex jiraan ay ku dhimanaan ay ku dhiig baxayaan. In maanta ragga qaar ee wararka qaar siyaabaha qaar ciidamada u yidhaahdaanna aadaan uga xumaa runtii. Mid aakhire iyo mid adduunba oo ka dhalanaa dunuub ah. Weliba ciidamada amnigu habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, cid ay ku xadgudbeen oo ay hadda xadgudub ku sameeyeen annagoo maamulka degmada oo oon ognahana ma jirto cid cabasha. Laakiin waxaan ognahay runtii markii la yidhahdo inay fowdata, waxaa caddaynaysa waxyaabaha suuqa laga samaynayo qaarkood. Nin TCCdii soo qaato dukaankiisu xiran yahan hadda soo mara, macnaha uu xiran yahay yaa ii sheegi kara?
Haddii wax canshuur ka badan ama wax aan canshuur ahayn cid ugu timadana degmadii uu yaqaanaa inta yimaada ama cabashadaas ama dhibkaasaan tabanaa muxuu u dhihi waayey? Rug ganacsi ayaa jirta, muxuu intuu tago u dhihi waayey dhibkaasi dhibkaasaan tabanaa? Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo cid dambe oon ka aqbalayno inay fowda ka samayso suuqa Bakaaraha ma aqbalayno, mana aqbali doono. Anoo guddoomiyaha degmada ah oo uga masuula dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba, waxaan aqbali doonin cid dambe oo fowda ka samayna suuqaas ama xiri. Hadday fudayd ku xirta inaysan fudayd ku furi doonin ballan qaadaa. Cidda wax tabanee degmada Howlwadaag, degmadii halkaasay tal, anaa dowladda uga masuul ah, ha timaado tabashadaasaan qabaa ha tiraahdo. Laakiin fowdo dambe oon aqbalaynaa ma jirto, cid dambe oo suuqa ciyaar ku xidhi kartaana ma jirto. Waa joogaan rugta ganacsiga, cidda wax tabane ayaga ha noo soo marsiiso, ciddi kalena ha toos noogu timaado. Laakiin maanta kabacdi cidaan ka aqbalayno fowdan suuq ku xidhaa ma aqbalayno, mana ka aqbali doono insha Allah. Suuquna maanta waa noo furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan. Rugta ganacsiga waa idiin mahad celinaa, guddoomiye waa kuu mahad celinaa, bahda saxaafadda waa mahad celinaa, ganacsatadana waa u mahad celinaa. Laakiin shakhsiyaadka fowdada wada maanta kabacdi annagoo naqaano weliba ma ka aqbali doono, mana ka aqbalay.
Shaqadu way socotaa, suuqa sidiisii ayuu u furan yahay intiisa badan, qof walbana shaqadeeda caadiga ah ayay wadataa, iyadoo aad ka dhaahan kartaba xaaladda dhabta ah ee suuqa ka taagan iyo mashquulka aadka u xooggan ee ka taagan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.